Ugaaska deegaanka Goryacawl 2020-kii yaa keenay, yaa se celiyey? Su-aasha ay dadku inta badan isweydiinayaan waa taasi. Yaase ku lug lahaa arrintaasi?
Xisbigii Waddani wuxuu iska kan dhigayaa qof isagu waddanka keenaya oo soo dhaweynaya. Shalay halkaasay taagnaayeen, dhimashay ka xigeen inuu ugaasku yimaado. Afartii suldaani ugu waaweynaa, labana dantii xisbiyada ayay raaceen, labana dantii kale Maxamed Xaashi Wate ayay raaceen. Dee laba dantii xisbiyaday raaceenoo Maxamed Cali suldaankiisii iyo Saajin suldaankiisii, dee dantii xisbiyada ee ahayd doorasho ha la galo ayay raaceen. Labadii suldaanee kale oo ahaa Suldaan Weliyo
Suldaan Ibraahim.
Suldaan Ibraahimna dhinacii kale la doorashadana weli waa arrintii ugu darnayd. Markaa dhinacii markaa doorashada diidanaa ilaa saa ku geli mayna, dee hal kaadh ayaa u hadhay, hal kaadh oo keliya oo isticmaalaan ayaa u hadhay. Meel kastoo kale dee ay soo mara xisbiyadii iyagu male oo dee platform ay ku doodaan ma haystaan, dee xukuumaddii gacanta kuma haystaan, meel kale wax ugu jiraan ma jiraan. Hal kaadh ayaa hadhay, waa kaadhka ugaaska. Way ka fikireen kaadhka ugaaska, weliba waxay qaateen balaq plan B, qorshe labaad. Dee haddii kaadhkaa ugaaska uu noo socon waayo, doorashadaa la gelayaa. Dana de xisbiyadii iyo xasiistada iyo kuwa kale dee markaa ciddan ay yaa isu keeni lahaa? Waa labadaasoo isku yimaad, mayna isku iman lahayn. Ya Maxamed Xaaji Muuse Bixi isku yimaada unbay labadan isku iman lahayn. Dee isagoo afkii mucaaradka ku hadlaya ayaa saa yidhi. Horta cidda ay dhimasho ka xigtay ugaas ku yimaadaha, horta ee culayska ku saartay dee mas'uuliyadda amniga xukuumaddaa leh oo cidda la odhanay xukuumad baa celisay waa xukuumadda, laakiin cidda barashar garaynaysa markaan ka hadlayno waxay ahaayeen dhimasho ka xigtay xisbiyada mucaaradka. Taas waa danta ahayd, reality una ahaatee in lagama leexdaan rabaa. Arrintaas waa mid oo waa laga beesha nacamtii, dadku ma fahmaan iyana xisbiga isku qaldin, marba cid baa dan leh. Shalay Wadani dantiisu waxay in la celiyo oo anigan kule Suldaan Saleebaan, Allah u naxariistay, Maxamed Cali suldaankiisa ahaabaa doorashada hala gala lahaa. Ma Wadani inuu golay Suldaan Saleebaan hala gala odhan lahaa? Ma dhacdeen, waayo suldaankiisiiba dee iyagaa doorasho ugu jeclaa, iyagaana ugu jeclaa inuu ugaaska la celiyo. Su-aal baa markaa timiday noqonaysaa, waa nacamtii casharka aan baranay dee aan la yaabay ayaa waxay tahay inaad qof nacamtii xataa aad ugaaskii ugu sarreeyay inaad u disho qof aan deegaankaagaba hayn ama af kale aan dee caadiga ku idhahdee dhaqanka Maxad Casiya Habar Cafaan waa uu isku ku talagalay. Waxaa kaloo ku talagalay shirguddoonka golaha wakiilada Axmed Shaqaale Yaale oo abaal u sheeganayay inuu hawsha ka caawin doono. Waxaa kaloo ku talagalay dhalinyaro xidhiidh la lahaa oo Maxamed Abiib iyo tim iyo kuwaas ahaa, oo iyagana uu yidhi aaminsanaa inay xagga bulshada iyo abaabulkooda ay ka shaqayn doonaan Maxamed iyo tiimkaasi. Waxaa kale oo ku talagalo qof dhinaca afraad ahaa Saylici. Saylici oo markaa sanadkaa ka horreeyey dee wadkii kursiga afraad guddoomiyaha Muuse Bixi isku seegeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idil ahaantiinba, waxaan ku suganahay hadda hoyga uu ka degan yahay magaalada Boorama Xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib oo kamid ah golaha deegaanka degmada Boorama. Ugu horeyn, xildhibaane, waan ku soo dhaweynayaa. Maalintii Khamiista ahayd waxaa la soo dhaweeyey ugaaska beelaha Gadabuursi. Soo dhaweyntiisa seed u aragta?
Aad baad mahadsantahay, Suxufi Xishqi. Ugaaska waan soo dhaweynaynaa, horena waanu sheegnay. Ugaasku dee deegaankiisii buu yimiday, si wanaagsan oo loo soo dhaweeyey. Anu dadkiisoo waxaan jecel lahay dee in dadku oo fariintaa weliba maanta uga faa'iidaysanaya in ay ugaasku uu yahay karaamada koowaad ama sharaftii ummadda uu huwan yahay. Marka in la ilaaliyo sharaftiisana, dhalinyar hadday tahay, siyaasi hadday tahay, cid walba hadday tahay, maanta fursaddan aan uga faa'iidaysanayaa. Marka waxaan leeyahay dee waan aad baan ugu faraxsan in ugaasku halka yimaado.
Xildhibaan Rabiile, ilaa 2020-kii gobolka Awdal waxaa jirta arrinta saami qaybsiga oo dadku ay ku kala aragti duwan yihiin, isla markaana ugaaska xitaa arrintaasi ay soo gashay, siyaasiyiinta iyo qaarkood bulshada qaarkoodba ay ku kala qaybsameen. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyaro iyagu inta badan u ololeyn jiray power of sharing oo odhan jiray awood qaybsi baanu u baahannahay. Arrintaasi, xildhibaane, Maxaad ka war haysaa saami qaybsigaasi? Arrinta saami qaybsigaasi xildhibaan ahaan goormay soo bilaamatay? Xog maxaad ka haysaa? Aragti ahaanse dadka maxaa sababay inay ku kala duwanaadaan oo ay isku mowqif arrintaasi ka noqon waayaan? Ugaaskase maxaa soo geliyey?
Intaynaan gaarin horta gaarin ugaaska iyo dhalinyarta iyo waxa soo geliyey, waxa wanaagsanaan lahayd horta bal arrintaasi halkay salka ku hayso inaan dadka fahansiino. Run ahaantii aad bay dadka ugu dawaqeen. Arrintaas waxay ka soo bilaabantay 2020kii, 2019kii. Culayska ugu badan ee siyaasadeed ee madaxweynihii markaa joogay hareeraha haystay waxay ahayd laba arrimood oo doorashada isku sidkanayd ee deegaankii golaha wakiilada ku saabsanayd. Dhinac wuxuu ahaa dhinaca xisbiyada mucaaridka. Xisbiyada mucaaridku hal arrin bay ka baxsanayeen: haddii doorashada isku sidkan ay dhici weydo, ugu dambeyn 2021-ka oo xilligii ay dhacday ahayd, 2022-ka waxaa la dhacayay ruqsaddii xisbinimada. Marka haddii golaha deegaanku uu dib u dhaco 2020-ka, khasab bay ahayd in doorashadii ururada la galo. Taasay ka baxsanayeen. Marka culays fara badan ayay hayeen oo inay doorashada isku sidkan ay dhacdo ayay dagaal ugu jireen. Dhinac kale waxaa jiray siyaasi kale oo isna siyaasi Maxamuud Xaashi, oo isna wuxuu watay heshiisyo beela ay kala galeen, oo sidii isaguba sheegay the Green Plaza iyo City Plaza laba reeroo jeegan aha ay ku kala galeen, oo ahayd in guddoomiyaha xisbiga Kulmiye lagu wareejo. Marka waa kii hawshaa in badan daba socday. Ugu dambeyn waa kii 2019-kii hadlay ee lahaa Muuse labada cad mid soo wareeji. Arrintaasi doorashada haddaba qabsoomideedu Maxamuud Xaashi waxay ku noqotay dhagar. Sababtay dhagar ugu noqotay waxa weeyaan had laba wuu waayey, xisbigii Kulmiyuu naawilayey guddoomiyaha noqon uu waayey, ururada oo uu filayeyna meesha way ka baxayeen. Marka isaguna dagaal xooggan ayuu galay. Kabacdi waxaa dhacay labadaa dhinac iyagoo dagaal ku jira ayaa dhinac ka mid ah oo ahayd xisbiyadii dee sharciga ahaadee ayaa waxaa soo dhex galay beesha caalamka. San filayo taariikh ahaan 27-kii February 2020-kii ayaa heshiis beesha caalamka goobjoog ka tahay ay la saxeexay. Waxaan filayaa almost 12 July, yes, 12-kii July 2020-kana heshiis sideed qodob ka koobnaa oo heshiiskaa hore bedelaya oo heshiis wada shaqeyneed ay galeen. Halkaa labadii dhinac ee Muuse Biixi dhinacyada haystay dhinac ka mida way heshiiyeen oo waa xisbiyadii. Waxayna isla garteen in doorashadii la aado. Dhinacii labaad ee ahaa Maxamuud Xaashi oo aan markaa dee xisbi siyaasadeedna aan lahayn, dee meel gorgorta kaa ka soo galaan inay jirin, dee wadanayaashu ay saddexdaa xisbeed dee Kulmiye iyo Cid iyo Wadani, ayaa markaa pressure kale oo uu arrintaasi doorashada cadaadis ku saarayo ayuu bilaabay. Horta salka halka ay ku haysay arrintaa markaa heshiiskaa la galay, dhaqaaqaa labaad Maxamuud Xaashi bilaabay ayay ku haysay salka arrintaa saamigaa waqtigaa dhacay. Xaqiiqan mana jirin arrin dareen bulsho oo halkan ka bilaabmay ama inta bulsho isku timid, ama ha ahaadaan dhaqan ama ha ahaadaan siyaasiyiin ama ha ahaadaan qeybaha kala duwan ee bulshada, oo yidhi arrintaa doorashada maxaynu ka yeelnaa, ma jirin. Marka waxay arrin ka soo wareegtay siyaasadda Hargeysa, ka soo wareegtay halkan timid.
Waayo xildhibaane, haddii Maxamuud Xaashidan ay ugu jirtay inay doorashadu dib u dhacdo, maxaa Boorama keenay? Arrinta ka jirtay magaalada Hargeysa ee ay siyaasiyiintaasi isku haystaan, maxaa Boorama keenay? Ujeeddadase power of sharing xilligaas maxay ahayd ee Boorama loo keenay?
Horta waa su'aal fiican. Horta waxaan jeclahay inaan dib kugu yar celiyo ama dadka kugu celiyo si ay wax u fahmaan. Horta doorashada markii heshiiska la galayay saddex caqabadood baa horyaala. Caqabad waxay ahayd caqabad farsamo, caqabad farsamo oo ku xidhan dee commissionkii iyo madaxweynaha, iyada markaa xalkeedii waa la isla gartay. Caqabad labaad baa jirtayoo caqabad sharci ahayd.
2005-tii maxkamadda sare go'aan bay soo saartay doorashadaa lagu gelayay golaha wakiilada oo odhanaya markan oo keliya ayaa lagu gelaya. Waqtigii Daahir Riyaale ayuu Daahir Riyaale maxkamadda u gudbiyey. Maxkamadda qaar bay ka soo saartay go'aan, waxaa la yidhi markan oo keliya ha lagu gala doorashada. Arrintaana waa la xaliyeyoo maxkamadda sare dib loogu celiyey go'aankii inay soo tafsiirso, tafsiir ku samayso. Iyadna waxoogay bay bedeshay, waxayna tiri waxa lagu ilaa iyo halkii ahayd markan oo keliya ayaa waxay ka dhigtay ilaa tira koob la samaynayo. Markaa way furtay labada qodob, markaa xalkoodii waa la gaaray. Qodob saddexaad baa jira oo qodob siyaasi ah oo ahayd tabashooyinkii reeraha. Markaa Maxamuud isagoo halkaa arkaya qodobkaasi, labada qodob kale waa laga heshiiyey, ayaa wuxuu u arkay fursadda qura, halka qura ee doodaas ka kici kartaa inay tahay gobolka Awdal. Way Hargeysa kama jirin. Halka waxa kale u barnaaneed kale waa Sool. Soolna dee duruufo siyaasadeeduna garanayno ayaan geen karayn dee, oo halkaa aanu tago dee suurtagal maahayn. Marka halkan ayuu door biday afar qof, afar dhinacna wuu kaashanayo, dee wuxuu uga dhiganayay sabab inay caawin karaan. Dhinac waxa weeyaan dhaqanka beelihii gobolka Awdal ee jeegaanta ku ah xisbiga Kulmiye, ama af kale aan dee caadiga ku idhaahdee dhaqanka Maxad Casiya Habar Cafaan. Waa uu isku ku talagalay. Waxaa kaloo ku talagalay shirguddoonka golaha wakiilada Axmed Shaqaale Yaale oo abaal u sheeganayay inuu hawsha ka caawin doono. Waxaa kaloo ku talagalay dhalinyaro xidhiidh la lahaa oo Maxamed Abiib iyo tim iyo kuwaas ahaa, oo iyagana uu yidhi aaminsanaa inay xagga bulshada iyo abaabulkooda ay ka shaqeyn doonaan Maxamed iyo tiimkaasi. Waxaa kale oo ku talagalo qof dhinaca afraad ahaa Saylici. Saylici oo markaa sanadkaa ka horreeyey dee wadkii kursiga afraad guddoomiyaha Muuse Biixi isku seegeen. Markaa isna wuxuu islahaa hawshaa uu ku caawin, laakiin Saylici waxaan maqlay in uu arrinkaasi uu isagu ka gaabsaday, aanu dhex gelin. Alla naxariistee Ibraahim Jaamac Samatar ayaana waxaan ku kulannay markii la kala saarayey xildhibaanadii golaha, xildhibaanadii Caasa Maroon ee gobolka degmada Gebile iyo gobolka Wadajeex ayaan shir Gebile ku wada yeelanay. Markaa isna waan is ogeyn, hawshaan ku wada jirnay. Markaasaan isira weyd wareysanay, war hawshii waagii doorashada ay diidanaayeen iyagu, annaguna xaggan kasoo horjeednay baa Saylici baa sheekadii soo galay. Marka wuxuu nagu yidhi Saylici, arrinkaaniyow waagaa wuu nooga gaabsaday. Markaa maalin dhaweyd ba waxaan, maalintii dhaweyd uu yimid ogaasku ayaa waxaan maqlayay isagoo le arrintaa anigu meel arrintaa lagaga hadlayo ma joogin. Waa xaqiiq, mashruucaba wuxuu ka baxayba markaasi sababa jira dantooda labada dhinac ee saxayey oo dhinaca Maxamed Xaashi Cabdillahi Dheer ahaayeen, dhinacna Muuse Biixiyo tiim ayay ahaayeen oo dee xilka joogay dee madaxweynaha, labadaba midna dee dantiisa ku dhex arki waayey. Marka arrintaa uu ka gaabsado dee sidii maalinta dhaweyd uu sheegayay ayadoo arrintaa maba soo gelinba. Marka afartaa, saddexdaa kale dhinac markii Silic laga reebo, saddexdaa kale dhinac baa markaa iyagu magaalada Boorama u yimid.
Dhaqankii.
Dhaqankii.
Waa Axmed Yaasiin.
Waa Axmed Yaasiin. Markaa waa shirgudoon isagu dama iman karee, wuxuu soo diray dee golayaashiisii dee ayuu soo abaabulay dee oo isqarinaya war halkay Muuse Biixi isku seegeen. Meelo kaloo badan oo isku seegeen way jirtay, laakiin tana dee dagaaladii dhex maray isaga iyo Muuse ayay ka mid ahayd. Dee waa la ogaan xagga dambe ka hagayay dee. Marka wax saddexdaa dhinac dee waa dhaqankii iyo dee dhalinyartii abaabulkan waday.
Power share.
Ee dee ha oran jirtay no more trading, Maxamed Ayub iyo Ruush iyo Naafic Maxamed Cabdiwahaab Yunus, tiimkaasaa hor socday. Tiimkaas iyo dhaqankii oo qeyba ayay markaa hawshaasi Boorama usoo wareegtay iyagoo qeybtaasa ayay saa timid. Markaasay bilaabeen mashruuca la yidhaha dee no more trading ama doorasho geli mayno haddaan 13 kursi doorasho ku geli mayno. Mashruucaas markaa bilaabmay dee. Markaas dee xaaladdiina markaas iska kanaatay.
Dhowaan xildhibaane, waraysigan kaa qaaday waxaad ii sheegtay inaad dooda ayna dhex mareen dhalinyaradaasi. Dhalinyarada doodo nooceeya ayna soo dhex maray se, laakiin adigu xaggeed ka soo gashay arrintan?
Waa su-aal wanaagsan runtii. Haddaan dib kugu noqdo waqtiga hawshani socotay, waxaa socday barnaamijkii kaadh beddelka, doorashadiina way soo dhaweyd. Aniguna waxaan doonayay markaasi inaan Golaha wakiilada aan isku sharaxo deegaanka markaa ma rabin. Go'aankii bedelay inaan deegaan isku bedelaaba ayuu barnaamijkaniba qayb ka noqday. Waxaan arkay dadkii oo kaararkoodii aan qaadanayn, nacamtii tension aan siinayn dee rabitaan. Markii la bilaabay dee doorasho la geli maayo, dadku inta badan waa iska rumaysanayaan dee, waayo waxa dhacay doona ma ogaan karaan dee.
Aad iyo
Hoos bay u dhacday. Dabeedna markaan halkaa ka arkay, waxaan igu soo dhacday in arrintani khatar tahay oo hadday doorasha dhacdana dhibaato badan dadku keenaysa dee. Si fiican de markii hore aan u fahansanaa. Kabacdi waxaan la hadlay wasiirada qaarkood, wasiir saasi ku jira dee. Waxaan ku idhi, ni arrinta Boorama ka taagan waa arrin dee saa u dhib badan dee, intaa dadkiina kaararkii waqti waxa lagu jiraa dee kaar bedelkii hoos bay u dhacayaan.
Aad iyo
Markaa de maxaad arrinkan dhinac ugu approach gareyn weydeen, nacamtii uga xallin weydeen? Ileen dee gobolladii kale lamid ma nihin dee, gobolkeena quray ka taagan tahay, dhibaato badan dadka way ku keenaysaa dee. Marka lagaa doorasho ma gelina ma gelina lagu celceliyo, dadka inta badan waxay leeyahay maxaa kaar ku falnaa, doorasho ma dhacaysa dee.
Aad iyo
Marka wasiirku imuu siin tension fara badan oo waxaan u arkay inaan de xiiseynin oo u arkayn, maadaama saddexdii xisbi heshiiyeen, umaba arkaya markaa qoladan dhib badan.
Culays badan.
Maxamed Xaashi la socoto dee tiimkan waa saddex xisbi baa saacay buu leeyahay dee. Deedna anigaa markaa idhi dee dad baan raadiyey. Waxaan sidhi warda waxay ka hadlayaan waa mawduuc la wada leeyahay, mawduuc iyagu gaara maaha, doorasho dadkaa wadale dee, waa arrin guud bay ka hadlayaan, maxaaba arrintan ugu joogsani? Deedna waxaan u tegey dhalinyartii. Markaa kulan ay ku lahaayeen Sowtel ayaan ugu tegey Sowtel markaan
Markaa dhalinyarada aad u tegaysa waa dhalinyaradii ku
Geli mayno.
Doorasho lama galayo, saami qaybsi baan rabnaa.
Waa saake, waa kuwa kuwaasaan Sohotel ay barnaamij ku lahaayeen. Aniga wiil kale oo Axmed Jijaal idhaa saaxiib nahay oo isna gobol deegaan markaa doonayay dee ayaabaan helay wax isna doorashiyo waxaa ka hadlaya. Meeshii baan ugu tagnay. Meeshii markaan ugu tagnay, markaa dhalinyartu way badan tahay, qaar baan ka garanayaa, intooda badan ma garanaya, laakiin Naafic Maxamed Naafic ayaa jirgaraynaya. Laakiin waxaan garanaya Ruush baa ku jiray, Cabdiwahaab Unity baa ku jiray, Khadar Labaqiilaan ku jiray, Maxamed, way badan saas ahaayeen wax, laakiin aan dhalinyartii waa wanaas garanayna. Ruush baan arkayay, dumar baa joogay iyagna aan ku garanaya taayadii reed.
Xasan Meedhan.
Xamdi Xasan Meedhan, taayadii reed Xamdi Xasan Meedhan, taasaan ka garanay, gabadhaasaan ka garanayay. Waan yara fiirsaday markaa barnaamijkooda suu socdo. Markaa waxaan doonaya dood la galo, idhahdo dee barnaamijka xaggaas ka socdaa. Waxaan arkay dhalinyartii oo yara shakisan oo amnigii waxa ka cabsoonaysa oo leedahay xiliya shirarkan isla dee aniga laftarkaygii dee yaray arkaysa dee qof meel kale dee laga soo diray.
Ka soo galay.
Deedna markii shakadii waan ka daayay oo hawsha dhex gala dee, waan ku hawsha xageed ka keenteen dhamaas lahaa dee, halkuu mashruucan ka yimid weydii. Idinku bulshadii keligiin ma matashaane, halkuu ka yimiday? Ma idinku idinku dhashay dee ummadda? Waxaa su'aalaha weydii baan islahaa. Markaan arkay iyagoo yara cabsanaya oo aniga laftarkaygii haystaba dee qof loo soo diro dhex fadhiisan leeyahay dee, ayaan iska daayay. Deedna hafiid habeenimadii markaan soo baxay ayaa waxaan la hadlay Ruush. Waxaan ku yidhi, niyow, hawshii waan iska wareysano, hawshan ka warrano. Waxaan ku yidhi, niyow, hawshaas socon maysee. Waan hubinay markaa saaxiibka iska daacad waan yara anna waan jeegaraynaya, waan hubinayay. Waxaan ku yidhi, niyow, hawshaasi dad miisaanle u baahan tahay, ninka Maxamuud Xaashi ma haysaan? Waan yar hubinayay, isna waa iska daacad, si daacad igu warramay. Markaas igu yidhi, waan gacanta markaan wuu nala shaqaynayaa, ma kuu soo xidhaa buu yidhi. Masaan kuma ma iga soo xidhin. Waxaan doonayay inaan yaro ogaado, ma ogtahay. Dabeedna dhalinyartii markaan hawshoodii gartaalkii u wadaan, waxaan isku dayay muddo dhow malaha 4 cisho meelahaasa inaan gaargaar ula kulmo. Waxaan maya Cabdiwaahi Wiilti waxaan ku kulannay meesha Rugsan la yidhaahdo ayaan habeen fiidnimo kulannay. Qadar malaha rees baan ku kulannay, qof kalena isagoon kulannay, inaan gaargaar u qanciyo oo war meeshan aan idhaahdo de ha hawshan aad wadaan dib u dhac mu kaashkii dadka qaadan waayaan mooyid mashaakil Faa'iido kale, maadaama saddex xisbi israaceen, dadkeeniina inay ka dhalan mashruucani oo ilaahay de wax loo dhan yahay oo ummadda inta isku yimid malka u indhahlaynaya naga daaya.
Faa'iido kale.
Adu dhalinyartii markii ay sidii baan iyaga gaargaar isku aragnay, hawshooduna dee markiiba iska soo qabobaysa marmar ka dambaysa dee oo culayskii badnaa may lahayn. Deedna xaggii kale ee ahayd baarlamanka ayaan usoo wareegay. Baarlamanku markaa waxay joogeen halkan Managus House ay soo degeen. Aniga ninkii baa israacnay, meeshaan soo fadhiisanay.
Deedna waxaan ku yidhi waniyo annagu barnaamijka waddoon ka soo horjeednaa.
Dhalinyaradii baad ka horan.
Aan mayda qoladii wakiiladii hore dee oo guurtii macal ku jirta dee oo meesha maalin kastaas wada jooga dee, dhalinyarta waa ka imida hawshoodii xaggii qolada guurtii wakiiladii gobolka Awdal ka socday ayaa xagga maalin kastaas jooga dhammaantood. Meeshaan ugu tegey. Markaasa waxaan ku yidhi, saddexa su'aalood badi iga jawaaba. Saddexda su'aalood haddaad iga jawaabtaan, waxaad wadaan Waan idinku raacaya.
Waan qaadan.
Waxaan ku yidhi, waniyo hawshan maanta idin soo kicisay waxay ahayd bal ii sheega. Waxaad ahayd intaas sano aad joogteen hal abuur idinkama arag dhinacamtii hawshaa ku saabsane, maanta ciddan idin wadaa bal ii sheega. Arrinta labaad waxaan ku yidhi, 15 sanaad meesha fadhideen, maanta ma inta dibadda u baxdaan ma odhan kartaan saami baan ka hadlaynaa, idinkaa 15 sano fadhiyey? Arrinta saddexaad idiga jawaabtaan waxa baan ku yidhi, haddii doorashada la geli waayo, 13-ka maxuu kusoo biiraya? Saddexda su'aalood iga jawaaba. Aduu intiiba yaro warwareegay. Waxaan ku waran wadaa inaa waxaan arrintaad ka hadlaysaana arrin idinka idiin gaara maaha dee, waa arrin qadiyad dhan loo doorasho marka la sheegayo dee ama gobol waa la wada leeyahay, wax idinku gaara uga hadli kartaan. Markaa anaa waan ogahay dee halka socdaan, moogtahay. Arrintii baan markaa jiqis la galnay. Markii dambe waxaan maxaa xala niyo arrinta? Waxaan ku idinku arrinkiina ma cusla, dhallinyartaana soo maraynaa arrintoodu ma cusla, laakiin arrinta laga dhiman doonaa waa arrinta dhaqanka. Arrinta xal ma u helnaa oo dee odayaasha darafyada kala tegey dadka way kala erayaani, xal ma u helnaa baan ku idhi. Adigu way geel cajiideen. Markii dambe waaya xal keen bay idhahdeen dee. Muddaan waan ballannay. Markaan ballannay, dhalinyaro dad fara badan oo dee aan ku badaya aqoon dee ama ayaan weydiiyey. Allah naxariista, Cabdiraxmaan Aadan baa ka mid ahaa oon hay'adda fariimaan isweydaarsanay halkan. Waxay martaa intaa ku taliyeen meel aan xukuumadda ahayn oo odayaashan dhexdhexaadin karta in la helaan ku dadaalina, moogtahay. Waxay ku taliyeen jaamacadu inay dialogue sameeyaan dee isku keenaan wada hadal dee ayay ku taliyeen.
inay galaan
Weliba waxay ballan qaadeen in arrintaasi nagu garab geli doonaan dee. Arrintii baan diyaarinay, documentigii waan qornay, si qaabka u socotay. Laba cishaan kala maqnay qoladii baarlamaanka, moogtahay. Deedna hawshii oo qoran baan soo qaaday. Hawshii qoran baan markaa iyaga u keenay. Markaan hawshii qoran iyaga u keenay baa ilin waa nimankii, waa niman hol yar kaloo socdee, waxay igu dhahdeen waxaad u dhiibtaa Axmed Madar, xildhibaan Axmed Madar. Waad garanaysaa soo maaha? Axmed Madar ayaa flashta ku qaatay computerka u dhiib. Waxaan ku maynaan isla ogeyn horta baarlamaanka sida loo wajahayo aleen dhaqankan baa inoogu darane, odayaashaas isku keeneen inaan isla garanna manihin. Wixii aan u arag fikir hayay iyo dad lala soo tashaday halkanay ku qoray inaysan u mari lahayn dee. Ma horta bal isaga u dhiib bay dhahdeen. Axmed baa qaaday. Annagoo markaa hawshii ka yara murmur weyna dee ayaa xildhibaan Cabdi Gaagaale, garanaysaa, oo markaa malaha aad noo maqlayn dee hadalkayga, oo meel halkaasi fadhiya ayaa wuxuu yidhi, ka warrama haddaan ku qabanno baaqa biyaanka garoonka kubadda cagta? Biyaan baaba iyo meeshii yaalayba oo hawshanba lagama hadlayo, biyaan beesha caalamka loo dirayo oo loo soo diray iyaga ayba ka sheekaysanayaan nimankan aan naxalka u raadinaya. Waan iga dhegeystay ku uri mid baa u jawaabay markaa, wuxuu ahaa guurtiidu ka socday. Wuxuu ku yidhi, dee haddii na ogaadaan ka warran qoladan dowladdu soo naga xidhan mayso. Markaasaan ku uri, wani ma bayaan baabad wadaanba ood ku baaqdaan aad rabtaan? Aduu meeshii baa muran markaa ku galnay, moogtahay. Meeshii markaan muran galnay baa suldaankaa soo gostaan, Ibrahim Jaamac Samatar, Allah u naxariisto. Suldaankaa markaa wuxuu yidhi, Rabiilow, hawshaa annagu sidan baan ku doonaynaaye. Marka intaa meeshaan fadhiyana inta badan waxaa la soo hadlayaa qoladan Cabdilaahi Cabdiladheere oo aan kala socday iyo xildhibaan iyo guddoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenkii Axmed Tisha Cali Yaalade ayaa dee tiimkan la soo hadlay. Dee waa tiimkoodii dee. Marka waa la soo hadlay marba halka xaalku marayo. Marka waxaan ogaaday in arrintii ay tahay meel la yidhaha bayaan hala soo saaraba oo beesha caalamka halala hadlo. Suldaanka waxaan ku yidhi, suldaanka waan ixtiraamaya isaga dee oo nin dhaqan oo dee lama murmi karaye. Suldaanka saa garataan ku yidhi waa sax, laakiin anu aragtidaan aaminsanahay arrintaas faa'iido badan laga ka soo kordhin mayso. Sidii baa adigu hawshii ku socon weyday. Haldoor Hotel ayay bayaankii kaga qabteen oo beesha caalamka ugu direen oo yidhahdeen
Bayaankaasi wuxuu ahaa kii saami qaybsiga ay ku sheegeen.
Ku sheegayeen Ay lahaayeen dee doorasho ka qayb geli mayna haddaan saamigaa la sixin dee. Marka bayaankaasoo qayba dee oo bulshadiina ayna joogin, waayo iyagu marka hore waxaan u malaynayaa dee san u arkayay waxay culayska saarayeen meel bulshadiina la kiciyo oo dee bulshadii kacdo dee. Markaa meel ummaddu kacsan tahayna baaqii dee meel weyn laga soo jeediyo sawirka hadda beesha caalamka loo diro dee. Markaa ugu dambeyn waxay kusoo ururtay in dee hotelkii lagu qabto, halkaana dee lagu sii daayo. Marka hawshaa asan kusoo galay iyo dee hawsha soo socotay saas ahayd.
Waayo xildhibaane, haddii bayaanba la soo saaray, arrintii la isku afkartay, ree Awdalna ay isku raaceen saami qaybsi baan rabnaa, oo dhallinyaradii iyo dhaqankii oo isku tegay ay arrintaasi kasoo dhex baxday, xagguu ugaasku ka soo galay? Maxaase ugaaska arrintani saami qaybsiga soo geliyey?
Horta niyahow, intii aan weligay arrin soo arkay waa arrintii ugu darnayd ee gobolka oo soo marta. Runtii marka laga hadlo qaybsanaanta dhaqanka halkii kala gaadheen, dhaqankii wuu qaybsamay. Afartii suldaane ugu waaweynaa, labana dantii xisbiyada ayay raaceen, labana dantii kale Maxamed Xaashi Wate ayay raaceen. Dee laba dantii xisbiyaday raaceenoo Maxamed Cali suldaankiisii iyo Saajin suldaankiisii dee dantii xisbiyada ee ahayd doorasho ha la galo ayay raaceen. Labadii suldaane kale oo ahaa Suldaanna weliyo
Suldaan Ibraahim.
Suldaan Ibraahimna dhinacii kale la doorashadana. Weli waa arrintii ugu darnayd nacamtii dhaqana. Anigu Suldaan Weli aad baan uga xishoodaayo dee wuxuu ahaa jaamacaddiina, wuxuu ahaa dadkaan u ixtiraami jirnay dee charismatic leader lahaa dee. Markaa isaga lama sheekeysan jirin, laakiin Allah naxariisto Suldaan Samatar Ibrahim abina saaxiib bay ahaayeen oo dee aad baan uga sheekeysan jirnay. Waxa weeyaan wafta dhibaatadii ugu darnayd ee dhaqan soo marta waagaa dhaweed ba dhacdo dee khibrad laga qaatay ahayd. Cid isu keenta dhaqankii labada danood baa kala jiidanayay ayaa la waayay. Mid fikir wuxuu ahaa kaan anagu qabnay markii horena qolada baarlamaankana u bandhignay dee, ee ahayd in jaamacadaha iyo dadkaasi bal xukuumadda laga daayo dee, ay jaamacadaha iyo ay soo galaan hawshooda, oo fikirkii aan qabnay bay ahayd. Fikirkii waa ka shaqayn waayey. Dhaqankii markaa kala qaybsanaa waxaa mar labaad baa timid option labaad. Madaxweynaha ayaa iskugu yeedhay afartooda. Afartooda markuu madaxweynuhu iskugu yeedhay, ay de meesha yimaadeen oo warbixintiisa siiyey, intaana mid kaleba odhan boqolaa tiri anagu sidaa aad sheegtaan ku gelinaa doorashada dee, in waxba ka bedelin dee. Halkii baa lagu kala tegey. Markaa dhinacii markaa doorashada diidanaa ilaa saa ku geli mayna dee, hal kaadh ayaa u hadhay, hal kaadh oo keliya oo isticmaalaan ayaa u hadhay. Meel kastoo kale dee ay soo mara xisbiyadii iyagu male oo dee platform ay ku doodaan ma haystaan dee, xukuumaddii gacanta kuma haystaan, meel kale wax ugu jiraan ma jiraan. Hal kaadh ayaa hadhay, waa kaadhka ugaaska. Way ka fikireen kaadhka ugaaska, weliba waxay qaateen balaq plan B, qorshe labaad dee. Haddii kaadhkaa ugaaska uu inoo socon waayo, doorashadaa la gelayaa, nin walbaba isdiyaari. Marka Maxamed Inaabi waa kii galay, Ruush waa kii galay, Maxamed Xasan Meydhanahi dee maayarkaa waa kii galay. Marka plan B ayaa jiray.
Ayaa jiray.
Haddii hawshaasi dhici weydo, deedna sidii baa ugaaska hawshiisii lagu galay. Anigu ma weydiin horta su-aasha qof, laakiin aragtidaydu caqligayga wuxuu siiyey labadaba ugaaska inay ugu tegayeen oo nacamtii ay u dareemayeen inuu nacamtii arrintooda ku taageeri doonaan dee. Mid waxay ahayd wadigii ogaayo ugaaska waa tii waqtigii ugu horreysay muddo lagu kala qaybsamee xagga wasiirra yimaadeene suldaan beel gaara weeyaan waxaa la yidhi dee. Waa tii Gebla tegey, shirkii Gebla tii ugaaska la isku raacayaa. Shirkaa Maxamuud Xaashi oo hawshan dee ku jiraa, wasiirka madaxtooyada ahaa, sibuuna gacanta shirka ugula jiro arrin shaqaalaysiina oon dee mar kale mawduucyo kale kaga hadli doono oo nimanka Khuseyn ayuu ugu jiray dee. Markaa horta pointka ugaaska wuu waxaan islahaa way aaminsanaayeen inuu dee tawada ku taageeri doono. Qodobka labaadeen isla dee caqligaygu siiyeen waxa weeyaan waa habeentirsi baa jiree, kuwa wax le waan doorashadan gelaynaa, ugaaska way habeen bay iska xigaan dee, Ama aan raada waa isku makahayl dee reernimo dee. Markaa dee nimankaana uu idin qaban dee, lugtoo idin qaban dee, oo nacamtii markaa idinka soo horjeedana labada aragtiyoodba caqligayga nacamtii anigu siiyey dareenkaygu dee, sababta nacamtii kaarkaa u dambaysa dee Loo xoqday.
loo xoqo.
Ugaaska isaga mid baa seegtay, laba arrimood baa seegay. Xaqiiqdee haddaad arrinta iisay u taagan tahay iyo waxaan inay leeyihiin wax ka socda gobolkii dee mu daraasadayn oo isma weydiin oo waxaan maxay ahayn, halkay ka yimaadeen dee. Ilaa waxa weeyaan gobolka waxaad ku arkay haddii wax arrin gobol ka timid meel lagu kulmay oo waxa la isku weydiiyaa jiri lahayd dee. Dhaqanku meel iskugu yimaadeen oo isku yidhahdeen doorashadan diidna ma jirin. Siyaasiyiin meel iskugu timid oo doorashadan diidna ma jirin. Marka haddayna meelba la iskugu iman, waxaan u leeyahay waa la garanayay. Marka horta ugaaska way seegtay taasi. Waxaa kaloo ugaaska seegay inuu dhinacii kale u yeedho dee intaanu iman dee. Dhinac baa u keenay hawsha oo ku yidhi hawshan, dhinacii kalena ama dee baadiya Sultaan Saleebaan Allah naxariistee inuu iyagana u yeedho oo dee haddii xataa Jigjiga way fogtahay un oo Barre soo dhawaado oo Barre yimaado uu dhaa waa barkaalaya waa idin ka cabanaya maxaa xaaladan jiray gobolka dee. Isna taasna way seegtay. Horta markaa ugaasku karkaa u dambeeyey marka sidaa lagu keeno ayay gaadhay. Waa markii dhaqankii siyaasiyiintii ka xoog badatay ee afkaari danihii kale ka xoog bateen ee danihii xisbiga wadan bay lahayn, waa naga nidhi oo doorashadii la galay dan u ahayd dee. Maxamed Xaashina in doorashada ayna dhicin ayaa dan u ahayd. Labadaa danood bay la kala safteen.
Salaadiinteena.
Dhaqankeeni waa maalin waqtigii ugu xumaa taariikhda anu intan ogahay inaan intan farfar ku ahay aan arka tii ugu khatarsan ee ugu darneyd weyaan. Waayo cid qaban karaysay ma jirin. Heerka isla gaadheen dee, madaxweyne isla jiireen, ugaas bay isla jiireen, meel walba isla jiireen. Danihii baa markaa ka xoog batay. Markaa
Cid dhexdhexaadisana way waayeenoo iyaga.
Dee marka horta dhexdhexaadistu waxay ku fiican tahay marka mawduuca laysku hayaa uu dan caama yahay oo labadanba ka dhaxaysa imaanaysaa dana dee xisbiyadii iyo xasiistada iyo kuwa kale dee. Marka ciddan ay yaa isu keeni lahaa? Waa labadaasoo isku yimaad mayna isku iman lahayn. Ya Maxamed Xaaji Muuse Bixi isku yimaada unbay labadan isku iman lahayn dee.
Marka mawduuca guud ee la isku qabsaday wuxuu ahaa danaha labadaas.
Labadaa unbu danahaasunba hawshaasi ay macalsaamigaas u socday dee, labada siyaasi dee, ilaa iyadunbaa ugaaska markaana kaarkii ugu dambeeyey noqday ee uu soo galay saas. Marka ugaasku halkaas ka soo galay.
Mahadsan tahay. Mar kale waxaan kaaga mahad celinayaa waktigaaga aadna siisay. Ugaaska deegaanka Goryacawl 2020-kii yaa keenay, yaa se celiyey? Su-aasha ay dadku inta badan isweydiinayaan waa taasi. Yaase ku lug lahaa arrintaasi?
Horta waa saxsannaho, waynay kasoo sheekeynay ugaaska ciddii u diratay inuu yimaado meesha imaanshihiisaba mas-uuliyadda ka ahayd dee, oo markaa warkiisa inay kaarkii dambe. Laakiin arrinta hala celiyo ugaaska ayaa su-aal aada u weyn oo taagneyd ahayd. Horta dadka waa halka qura ayna dadku fahmin. Iminka waxbaan soo sharaxnay, waxaynu ka soo sheekeynay se wax usoo dhaceen, waxaynu ka soo sheekeynay arrintaas halka soo bilaabantay, waxaan ka soo sheekeynay arrin noo soo gashay, waxaan ka soo sheekeynay sin dhaqankeena u gashay iyo dhalinyarteena u gashay. Waxaasoo dhan dadka looma sheego, waxaa loo sheegaa un dhacdada u dambaysa. Waa sababtan waraysigan u qabanayna, waa inaan dadka u fahansiino horta Xogtaasi bal halkay ka timiday ay isugu soo seegeen.
Xogtaas.
Waayo waxa la ugaaska waa la celiyey, dadkeenina caamada intaa u badan waa la celiyey unbaa la odhanayaa. Horta celintaan kaaga warramo saddex arrimood oo xigmadi ku jirto, dadku inay fahmaan baa fiican. Marka la siyaasadeeyo waxaa laga dhigaa in xisbi u celiyey.
Celiyey.
Horta waxaan xaqiiqda kuu sheegayaa aniga de mitinadiisina saxiin taariikhda saxan ku hayaa dee. Doorashada cidda danta ka lahayd inay dhacdaa horta waa xisbiyada mucaaradka. Xisbiyada mucaaradka hal qof bay ka shakisnaayeen, Muuse Bixi, oo intuu la gaado buuqa ama dee dib u dhaca timaado oo la isla gaadho xilliga doorashada. Maalintii ugaasku imanayaa la yidhi, xisbiyada mucaaradka way kulmeen, arrintan inay ka kulmeen. Madaxweynaha iminka jooga markaa isagu mucaarid ahaa wuxuu sheegay haddii ugaaskaas yimaado Boorama in ay ku dhici doonto Muuse Biixi tu ka duwan, taasoo ah in isaga kursiga laga tuuro, rabshad kale dee, mudaharaad kale. Xigmadda halkaa ka muuqata waxa weeyaan maanta xisbiyadii, xisbigii Wadani Wuxuu iska kan dhigayaa qof isagu waddanka keenaya oo soo dhaweynaya. Shalay halkaasay taagnaayeen, dhimashay ka xigeen in ugaasku yimaado.
Wadani baa ka xigay.
De waddan yaa Ciro soo kan maalintaa ay kulmeen xisbiyada mucaaradku, xataa wuxuu gaaray inuu madaxweynaha iminka jooga oo Ciro ah oo ku yidhaahdo anuu u tegi maayo Muuse Faysal oo ahaa dee isbahaysiga guddoomiyahooda, dee aduu u tag. Faysal baa madaxweynaha u yimid, arrinkan uu kala hadlay, halkay taagan yihiinna wuu sheegay. Faysal kama tegin madaxweyne Muuse xataa maalintii u ugaasku imanayay madaxtooyadu joogay. Markii hawshu dhacdayna waa kii isagoo madaxtooyada kasoo baxay hadlay ee yidhi, "Ugaasow, jooji rabshada aad gobolka kusoo wado." Isagoo afkii mucaaradka ku hadlaya ayaa saa yidhi. Horta cidda ay dhimasho ka xigtay ugaasku yimaadaha horta ee culayska ku saartay dee mas'uuliyadda amniga xukuumaddaa leh oo cidda la odhanaya xukuumad baa celisay waa xukuumadda, laakiin cidda pressure garaynaysa markaan ka hadlayno waxay ahaayeen dhimasho ka xigtay xisbiyada mucaaradka. Taas waa danta soo ahayd, reality una ahaatee in lagama leexdaan arrintaas waa mid oo waa laga beesha nacamtii dadku ma fahmaan iyana xisbiga isku qaldin, marba cid baa dan leh. Ma shalay wadani dantiisu waxay in la celiyo oo anigan kule Suldaan Saleebaan, Allah u naxariistay, Maxamed Cali suldaankiisa ahaabaa doorashada hala gala lahaa. Ma wadani inuu golay Suldaan Saleebaan hala gala odhan lahaa? Ma dhacdeen, waayo suldaankiisiiba dee iyagaa doorasho ugu jeclaa, iyagaana ugu jeclaa in ugaaska la celiyo. Su-aal baa markaa timiday noqonaysaa, ugaaska waa qof miisaankaa leh dee una waan iska noqon odhan mayna, maxaan samaynaa? Markii Muuse culayska lagu saaray dee xukuumadda, deedna de waxay isla garteen, weliba Faysal baa la joogay, Maxamed kuu sheegay, Faysal baa la joogay. Waxaa la isla garteen in dad mas-uuliyiin wax u sheega oo yidhahda ugaasoo dhibaatadaasaa jirta, wakaa xisbigii mucaaradkii mucaaradadii gaarsan yihiin, haddii Boorama rabshadi ka dhacdo oo doorashada dib loogu dhigayo, taa lidigeeda oo adi kursiga lagaga tuuraya dee ayaa gobollada kalena ka dhici dee, waa kuwa mucaaradkii gaadhay dee. Marka xaaladda halkaasay maraysaa dee, Awdalun kuma ekaanaysee waddanka oo dhan ayay gaadhaysaaye. Dad saha loogu sharxo. Inta badan dadka ay af ku dhuftaan ay yidhaahdaan odayaal reerkiisaa celiyey, dad mas aafadaa loogu yeelay, aafadaa jirta oo halkaa dee sheekadaan kasoo sheekinay halkaa kasoo galay dee ayay noqdeen oo la yidhi waa nin dhibtaasaa jirta oo weli xisbiyadii mucaaridka ogaayeen oo iyagu ay leeyihiin hadday Boorama rabshadi ka dhacdo, Hargeysana ka duwan baa dhacaysa. Kabacdi waxaa la isla qaaday tala ah dadka muxtarimka ee waaweyn dee haw sheegaan dhibaatada jirta dugaaskii dee. Ilan waa shoog la odhanayo, waa lagu celinaya shoog dee. Qofkii kuma habboonee ha loo sheego. Saddex arrintaasna arrin labaadoo dadkeena fahan la'aani ay ka haystahayd. Arrinta saddexaad ee fahan la'aanta ku haysta waxay ahayd ma jirin estimation, qiyaas inay rabshadi dhici doonto. Marka dadka waaweyn tagaan dee waxaa la islaa waa la isfahmayo de wuu noqon dee oo idna ma jirin. Marka mushkiladda gobolkeena taalla waagii ugaaska la celiyey bay odhanayaan, ugaaska waxa lagu soo kaxeeyey, ugaaska wixii Boorama ka socday halkay ka bilaabmeen wuxuuba way qaldanaayeen oo dee ugaas qaad lagu keenay dee ayuu ahaa. Marka intaa hore ma sheegi karaan reer Boorama, way ka xishoodaan. Reer Boorama midaan ku ogahoo siyaasigooda iminka soo kuma lihii intaasoo qof baa ku jiray hawshaasi oo baarlamanka ah ya oo dhalinyara oo magacaantooda kuma sheegayo, iyagu iskuma sheegayaan. Waa dhibaatadayna haysta, waayo taariikhda cashar baa laga bartaa. Isku sheegi maayaan, odhan maayaan dee war nin casharkaas waa nagu dhacay waagaase, yaynaan been ka sheegin. Waxay ku soo koobeen maalintii Garaycawe waa la celiyey dee, waxaa qalad oo dhan oo soo dhacayna meeshii. Marka horta arrintaasi waxay ka timi saasay u dhacday dee. Markii taladaas culayska ay dhacdayna waxaa la isla gartay in ugaaskii dad waaweyn loo diro, la yidhahdo ugaas dhibaatadaas dhacaysee maanta joog. Saas iyadu markaa hawshaas ahayd.
Danta laakiin ugu jirta xisbiga Wadani iyo mucaaradku isku dhafanba sidaad sheegtay, maxay ahayd ujeedadaas?
Danta waa nagii bilowgii soo sheegnay, waa nagii haddii doorashada sidii weli xisbiyadu baabaayeen, waxay iyagu ku dhimanayeen usoo dhex galeen beesha caalamku. Waxay ahayd haddii doorashadii deegaanka waxay dhacday wakiilada Soomaaliya 2021-kii, hadday 2022-kii u dhici lahayd ururadu waa furmayey. Deegaankii ururadu hadday isxiraanna ila xeerkii la kala ordayeen oo xeerka waa kii waagii dhaweyd maxkamadu dee hala kala saara tiri, laakiin xirfoodhinka, laakiin waagaa Deegaankaa loo kala saaray iyagu markaa dhimasho baaba-ooday ka xigeen oo arrintaasaa ku keentay dee inay doorashada ku dhintaan.
Waayo xildhibaane, ugaasku waa yimid deegaanka Goryacawl, rabshad baa meeshii ka dhacday. Rabshadda cidda ridayay ahayd xukuumaddii Kulmiyese tallaabo ma ka qaaday dadkaasi rabshadda halkaasi ka riday?
Waana ku sheegayo markii su-aasha kasoo horseen ka jawaabana markuu yimid iyo sidii loogu diray iyo odayaasha loo diray. Calculationka markaa xisaabta laguma darsan, buuq baa dhici doono, waxaas waa dhaqan baa laga hadlaya, dad waaweyn baa isku tegi doonaa. Marka waxaa dhacay ugaaskii qayb waxaa ka soo raacday dadde.
Dadka ka soo raaciya ka mid ah.
Dee dhalinyar eeg, waxaa kule laba dhinac bay siistay.
Aad iyo
Qoladii kaarkii u dambeeyey waana kule ayuu ugaasku ahaa. Kaarkii u dambeeyey markay ogaadeen in laga hortagayana wax kaloo u hadhay ma jiro, waa inay halkaa rabshadi ka dhacdaa dee si doorashadu joogsato. Dee arrinta la isku haysta waa doorasho, wax kale maaha, waa dhici mayse u dhici. Marka iyagu kaarkooda ugaaska waxba keema gelin, halkaa xataa ka dhacdo way rabaan. Marka waa qolooyinkii doorashooyinka doonayay dee. Rabshadaa keentay ciidankiina dhibaato kale keenay, rasaas bay rideen. Halkaa laba dhibaato, laba kooxood baa markaa mas'uuliyaddeedii dee inay xukuumaddu tallaabo ka qaaday ahayd. Dhinac waa dhinacaa dee abaabulaya hawsha, dhinacna waa ciidankii rasaasta riday hawshaan. Anu waan dee horta aan ku horeeyo qolada abaabulka waday intaan inta dambe gelin. Horta qolada abaabulka waday waana ku sheegay plan B bay marka horeba lahaayeen, ama ugaas ha rasaaseeyo ama ha la celiyo. Haddii dhici weydo maxaa la yidhi? Doorashada gala dee intii muhiimka ahayd. Doorashadii bay iska sharaxeen xisbiyadii mucaaridkii intoodii badnayd. Maxaa la yidhi? Kii mucaaridka ka sharaxay dee ninba mucaaridkii u dhici waaye, u suurtay waaye oo reerkiisii ay doonayeen Kulmiye, waa maayirkii hore Maxamed Xuseen Meydhane. Maayir Maxamed Xuseen Meydhane ayaa Kulmiye la keenay. Kabacdi markii Kulmiye la keenay, saajinaa saa information umaba hayhin baan u malayne, ayaa xafladdii markii loo qabto Muuse Biixi arkay. Deedna saashin buu yeedhay, wuxuu ku yidhi: "Ninkan maaha ninkii ugaas ku samaynayaa, maxaa inoo keenay?" buu ku yidhi. "Hadda reerkiisa hala celiyo." Saajinada waa halkan la yimiday, reerkiisii dee reer Dudub ahaa ma garanayaan xaaladaha socda iyo waxaa soo dhaca oo dhanna. Waxay u qaateen nin si gaara loo diidan yahay. Dee waa kuwa igna soo istaagay, xaasha ninkaaba waa ninka la idin keeni maayo, xataa negotiation kama furmi karo oo dadku markay wacyiga hayaan dee ayay wax isla garan karaan. Dee ninkana amarkana la soo siiyo dee saajin markaa mahayn. Dee xaaladda way batay, ninkaasoo qolaa xaggaasoo qolaa, xaaladdu ti cakirnaatay. Markii dambe dee Musiya saajinna aada iskugu fiicnaayeen dee, oo maaha un xagga xilalka, waa dee dad camtii dadka iskugu dhow si gaara iskugu dhowayaan ayuu de markaa ka cawdeen saajinadii, uu yidhi: "Ninkaas wuxuu doonaa sameeyey, aan diini madaxweyne saa iga daa." Reerkii markuu xagga ka soo maray, horta kuwaa marka horeba xukuumaddu dee ilbay ku hayso, go-aankeedina way lahayd, dee ku doorashooyinka galay oo dee waxa weeye hawshaa qoladii waday. Waxaa soo hadhay ciidankii iyo dagaal. Horta niyo arrinta aniga u darnayd intaa kaaga soo sheekeeyey oo dhan ba involved baan ku ahaa arrintaa ciidanka. Waxaan isku dayey inaan su-aal adag bay noqotay. Ugaas sharaftii karaamadiisa ama ayaa xabad lagu riday, at least waa in jawaab loo helo, la baaro arrintaa. Waxaan soo baaray ilaa ciidankii, ilaa ciddii ay tagtay meesha. Waxaan soo ogaaday adu macluumaadkii guud marka soo ogaaday, amaradii si loo bixiyay dee ma heli kara, moogtahay, oo waa arrin ciidan dee. Ayaan cid gaara oo go'aanada iskale ayaan su-aalo aad u weydiiyey. Ku waniyo arrintaasi xataa idinka xukuumad ahaan, qolada xukuumadda waxaan ku idhi: waa idinku ceeb haddii dee ugaas baa la rasaasayey, nacamtii waa oo nacamtii waxa weeyaan sharaftii ummadda deh qof shida weeyaane. Arrintaa xataa inta baaritaan la sameeyo maxaa dadka tallaabo looga qaadi waayo? Niyow wallaahi been ku sheegi maayo. Oo dee maybe hiba dadka dee wax qareebo informationkooda been ka sheega. Jawaabtii ugu macquulsanayd ayuu siiyey saajin maalin la hadlay isagaa dee kulley madaxweynuhu malaa soo sheegay. Dee wuxuu igu yidhi: "Nin ugaaska waxa may gaarin," buu igu yidhi, "laakiin haddii maanta baaritaanka ama dadkaa la soo sheego waa la isdili," buu yidhi, "oo Gadabuursuguna reer buu noqon, ugaaskuna reer buu noqon." Micnihii markaa waan fahmo in arrintani ay Gadabuursi dhexdiisa kusoo noqotay ayaanu gartay. Markaa inaga daa la yidhi dee Haddii dee lacabtii dadkii waxay hawsha waday dee ayuu isbajiga iswadeen inay noqotay dee markii la eegay amaradii isa u baxeen dee ayaa la yidhi naga laaba kiiskaasi. Waxaana waaye wuxuu nagu soo noqonayaa inaga gudaheenna haddii dee markaa igaa isku dhici. Markaa horta in badan baan isku dayey dayey dayey, markii dambe dee san ku celceliyey ku arrinta xataa hadday dhibaato ku tahay doorashada dee wigu waniyahu arrintaas waxa weeyaan waxay noqon kartaa inuu isku saas noqdo ugaasku reer noqdo buu yidhi. Ereygaas igu reer noqdo micnihi waxa weeyaan reer dhexdiisa inay reerka markaa saasay iyadna loo baari waayey. Markaa tallaabadii la qaadi lahaa laba tallaabooyinkaasay ahayn in ciidankana tallaabo laga qaado cidii rasaasta rididii qolyooyin qolahan qolyahan kalena dee siyaasiyiin bay aan hawsha waday iyana anay ku sheego nin mooye dee ninkaa meedhana mooye kuwa kale waxay galeen. Ruushna wuxuu iska sharaxay Deegaanka wadanaya inaa wuxuu iska sharaxay baarlamaanka.
golaha deegaanka. Baarlamaanka.
Marka balambigoodii Ayay qaateen oo doorashadii saa galeen.
ayay qaateen.
Marka waayo aragnimo baan horta anigu halkaa ka dhaxlayoo waxaan la yaabay dadkeenu ma waxaa ari daasadka meel baxaa la yidhi wallah dee ariga daasadu la daba turo maalin kasta. Waxaan qoslaa dadkaa balambiiga lahaa maxaa la iibiyade deegaanka ugaas iyo waxay waxba kama gelin. Dantaa uu Maxamuud watay bay wateen. Markii dambena Maxamuud wuxuu ku yidhi hadday noo suurtoobi weyday baarlamaankaan kula dhex dagaalamaynaa Muuse, halkaa aan iskugu nimaadno wixii la socday oo dhan. Marka iyaga wax kasta kala weynaa Maxamuud. Waa nacamtii casharka aan baranay dee aan la yaabay ayaa waxay tahay inaad qof nacamtii xataa aad ugaaskii ugu sarreeyay inaad u disho qof aan deegaankaaga bahin yaa ood qiiq halkaa gaarsiisatee. Waxyaalaha aan la siiya waxaa ka mid ah waa nimankaa intaasoo dagaal waday ee dhibaatooyinka keeneen diiwaankii kaarkii kaar bixintii hoos baa u dhacday halkan. Oo aniga kula anigaygaasi golaha baarlamaankaan rabay markaan arkaan reerkaygii soo dadkaa soo gurtay ninka anigii bedelin bay go'aankaygi bedeleen ilaa codkaa kala badanay ogaha deegaanka tagdee aana siyo ha ka noqonin. Laakiin dad badan bay saas ku dhacday. Waxa weeyaan collateral damage waxa ka dhacay, wax dhibaato fara badan oo lacagta isku miisan ayaa ka dhacdo, dadkeenu inay cashar ka bartaan ay tahay.
Waayo xildhibaane, maadaama aad ka soo sheekaysay dhacdooyinkaa kala duwan ee la soo darsay guud ahaanba gobolka Awdal iyo sidoo kale ugaaskeenii beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Roble, Ugaas Toodi, talada guud ee soo jeedinaysaa maxay noqonaysaa maadaama dhacdooyinkaa kala duwan ay soo dhaceen? Ree Awdalse cashir ahaan maxay ka baran karaan arrimahaasi, xildhibaane, aad sheegtay ee aad ka soo sheekaysay ee dhacay ee dadka qaarinta badan ay ku aaneyn jireen cid gaara?
Waad mahadsan tahay. Horta ninbaa xalay marka soo qoray waraysaan bixin doonaa ayuu nin Cabdiraxmaan la idhaha baa intuu Facebook igu soo sheergareeyey wuxuu yidhi wax kama galgalan kartiin weligiiba xukuumadda celisaydii. Waxaan doonayaa in reer Awdal cashar ka bartaan. Waa la celiyey maahe, maxaa dhacay inay isweydiiyaan, sidee wax u jiraan inay isweydiiyaan, halkay wax ka yimaadeen inay isweydiiyaan, sidee wax u socdaan inay isweydiiyaan. Su-aalaha loo baahan yahay. Hadda maalin walba waxa weeyaan dadku in lagu shaqaysto oo siyaasi kugu shaqaysto oo kii shalay ku isticmaalo haddana berrina ku isticmaalo ayaa dhibaatadeeda. Dadkeena in lagu jeediyo hebel baa celiyey iyo hebel baa rasaaseeyey, taas waa event dhacdaa dhacday oo gareeco ka dhacday, dhacdo maalin dhacday baa dhacday. Laakiin innaga waxaynu ka sheekeynaynaa dhacdo soo socotay sanad. Qofka sanadkaa wixii soo socday fahmi waayey, dhacdo maalin ah inuu ka sheekeyo horta waa qalad. Waana inta badan dadku waxay ku odhanayaan ugaaskaa la celiyey, ka gagagayn maysid saaji ugaas baa celiyey, Muusaa celiyey, waa dhacdo taasi. Laakiin waxaan doonaynaa casharka aan baranayna maaha in lagu jeediyo kuwa. Casharkaan baranayna waxa weeyaan iminka Jambiir wuxuu yidhi taariikh baa qormaysa. Isagu dee dhinaca siyaasaddu ka eegi marka oo wuxuu lahaa Waddani baa taariikh samaynaya, laakiin anu maanta waxaa taariikh baa qormaysaa leh. Taariikhda qormaysa waxa weeyaan generationkeenu, jiilka dambe naga dambe waxay fahmi doonaan inayna dhicin wixii shalay dhacay, waayo taariikhdii shalayna soo martay falxumo ay lahayd. Marka taariikh cusub inaan qorno dee oo awraan taariikhdeena inaan qorno ma hata uu Jaambir ka sheekeynay dee, taas waa ta Waddani dee. Marka taas waan kula talinayaa oo un cashar aan ka barno dee. Dadka dhaqanka waan ixtiraamayo.
Talaas odaygina ogdee runtii oo waxaan leeyahay maalin dhaweyd Suldaan Dhawal baa erey fiican yidhi. Wuxuu yidhi, waa nin haddii jaranjar ay naga dhigto shacabkaa nagu kici. In dhegeysanaysiin mooye, ereyga aad baan uga helay, wax badanna uu iftiiminaya. Aan iminka sheekeynayno in dhaqanka jaranjar laga dhigto, ummadda lagu garaaco dee lagu gaadho dee wataa ilaa ogaaskeeni jaranjar laga dhiganayay dee. Marka waxaan leeyahay Ilaahu karaamiyo maxaa Suldaan Dhawal, hadal fiican baa tiri. Hadalkaa in laga dhaweeyo Suldaan Dhawal ayadoo horta dhaqankana tala siinaya oo siyaasiyiinta horta dee nimanka iminka cusub ee wadaniyaa dee iyaga la hadli maayo. Waxaan wada hadlaya kuwa mashruucan qeyb kaga jiray ee weliba iminka qaarkood uu sireeyin sida saaxiibka Axmed Yaasiin Shacali loo kale. Waxaan leeyahay, niyo haddaad doonaysaan mustaqbalkan ummadda rajo ka leedihiin, Ilaahay haddaad taqaanaan, yaanay nagu soo noqon sheekadaas oo kale. Yaan cid aad dan ka leedihiin ama abaal baan nagu leenahay igu leeyahay aad leedihiin, ha u burburin dhaqankiina, ha u burburin bulshadiina, ha u burburin. Weliba dadka siyaasiyiinta gaar baan loo hadlayaa. Waxa weeyaan halkaa aan ka jabnay waa siyaasiga oo cid gaari u danaynaya een eegeyn maxaa kaa burburay. Siyaasigaasna isaga talaasaa siinaya, bulshada guud ahaanna talaan siinaya. Hadda taladii markii hore soo siiyaan siinayaa. Waxaan leeyahay, waa nin yahow ina mooga hadalkiisa tusaalaha idinku filnaado. Wuxuu idin yidhi waxaas waxa inagu samaynay berri yeelay nagu soo noqon. Hadalkaa uu nagu duray waxba ina caaltooy dhibaatay nagu hayn. Waxaan ku joojin karnaa innaga oo waxaa aan maanta ku wadno faraha ka qaadno. Markaa bulshada saasaan leeyahay oo tusaale maanta taasaa idinku filnaato. Guud ahaana de waxaan leeyahay hala dhowro sharafta ugaaska. Aad baad mahadsantihiin.
Aad mahadsantahay. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii aan la yeeshay Xildhibaan Rabiile Xaaji Abiib oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Boorama, isla markaana waxa uu ka sheekeeyey dhacdadii ugaaska lagu celiyey iyo halka ay kasoo bilaamatay iyo ciddii dhacdada ugaaska ka dambeysay celintiisa. Waxaana uu reer Awdal lagu baaqay inay markasta ku dadaalaan midnimada iyo wadajirka, sidoo kalena ay isweydiiyaan arrinta dhacda maxaa sababa. Waraysigan waraysiga xigay intaynu ku kulmayno, waxaan igaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baad umahadsan tahay, Rabiile Xaaji Abiib, waraysigaad siisay aad baan kaaga mahad celinayaa iyo waqtigaaga aad ii soo.